Taa kuugu hiilin kari maayo. Marka adeero, markaad Somaliland u doodayso, waxaa kaaga wanaagsan adigoo Isaaq u dooda, waayo Somaliland wax la idhaha ma jiro. Taasna garta waa lagaaga helaya adiga iyo cid kastoo kaleba. Yacni dad badan ba waxay dhahaan koonfur iyo waqooyi. Ma waqooyi baad haysaa? Shalay waqooyi wuu wada socday, laakiin wuxuu ku wada socday dhallinyaradani ma fahamsana, mana oga. Waxay beeluhu ku wada socdeen beelihii Ingiriiska ka qaatay, beelaha looga qaatay, waqooyi ahaan loogama qaadanin. Maxay ahaatay Ingiriiska ka noqoshadiisii. Marka intaas soo qayba markan aad leedahayn waqooyi iyo koonfur in wax loo qaybsado ama loo wada hadlo. Black USB xisbi la odhan jiray oo reer Awdal iyo ay reer, maxay ahatay, Hartigu ay ku midoobeen, iyo SNL iyo hal xisbi oo nin keliya wato, Michael Maryamo la odhan jiray, hal keligii buu ahaa. Labadan xisbi ayaa wada hadlay, lix qodob bay ku heshiiyeen. Lixdaa qodob maxay ahaayeen baad umalaynaysaa? Ma jiro wax waqooyi la yidhaahdo Ingiriis ka wada xoroobay. Waa beelo salaadiino u saxeexday. Soo ma ogida heshiiska Ingiriiska? Ingiriisku maamul waqooyi la yidhaahdo ama Isaaqism la yidhaahdo ama Sheekh Isxaaqism waxba muu la saxeexaninba, ma jiraba. Waxani Warsangeli sagaal qodob buu la saxeexday, 11 oday baa fadhiyo, cuqaashii yareerayd iyo ina Shire ayaa fadhiyo la saxeexday. Inamuu soo marinba, xeebta bari buu ka dayay, Laasqoray. Wuxuu ku soo horreeyey, ugu soo horreeyey oo saan wax kaga saxeexay reer Awdal oo af gaara qoran jiray. Af bay lahaayeen, innakoo af maynu lahayn aynu qoranno. Reer Awdal af bay lahaayeen ee Ingiriiskii Saylac kaga saxeexdeen. Maalmahan waxaan maqlayaa Ciisaale, maxay tahay Saylac iyo waxaan waan maqmaqlayaa, iyo mid Hargeysa laga diray oo ay leeyihiin waxa gaashaandhigii wax oo lahlahaa maalintii dhawdana waa dhegdhegeysanaya. Waqtigaynu ka hadlayna waa 1886 ayaanu ka hadlaynay, 87, 88. Yaa joogay u saxeexay Saylac? Ingiriiska la saxeexday Saylac dhexdeeda, daarta yaree dabaqa ee sare ee Saylac ku taalle oo ah calaamadda, yaa halkaa ku wada saxeexday ee saanta? Xagee joogaan Ciisuhu? Annagu Samaroon baanu aragnay. Ayaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. Dadkan waa la wareeray, waa la wareeray. Soomaali way wareer, nin waliba waxaanu lahayn buu sheeganaya. Gabiiley baan ka hadlay shalay, Mililig two iyo markii Ugaas Nuur ay isku dilayeen, inaguna ciidanka yar u diray. Waa shalay, yesterday. Yani yaa isku dilay Seylac markuu ku soo duulay buurtaa yare Samow la yidhaah, maxay baashii la yidhaahde, baashii Gabiley ka sheesa ayuu dagaalkii ugu dambeeyey kaga hadho, Samaroon ku dhammaaday. Marka waxani waa wax adeer dhalinyara taariikhda dib u raadiya. Marka la yidhaaha Gabiley, Gabiiley buurta halkaa ka xigta ayaa lagaga hadhay, ay kaga hadheen Mililig two ciidankiisii. Halkaasay degeenba, dabshida mise bahalshidaa la yidhaahdaa, dabkay halkaa ku shidan jireen buurtaas ciidankii watay Ugaas Nuur. Marka maanta ayaa timi sidaa adeer dhalinyar u bartaa, waayo doodaa laydinka helaya, way idinka xumaanaysaa. Waana xanuun marka lagaa helo dooda, marka lagaa helo waxaad ku doodaysana aad garan weyda ayadaan garanaynin. Laakiin anaa idiin garanaya, ima dhegaysanaysaanba. Dabeetna waa idinkaa kolba mus madaxa la gelaya ee ka soo go'aya buur, ka soo go'aya magaalada, mar Oromo ka soo go'aya, marba ilaahona cadaabin. Maantana Canfar bay maraysaaba, Oromadii baa xitaa ina deeq weydo, waata Canfar sii socotaa. Berrina Amxaaray gelaysaaba, iyo xaggaa iyo Kukuyo ayay gelaysaa. Marka waxa weeyaan waxay waa waali caadi bay noqonaysaa, waali duur. Marka markan dambena la qabanayay shuruuddii lagu qabtay, maxay ahayd, USB ay SNL ku tidhe ula time lagu heshiiyey inaan shuruudba lagu xidhi karin midnimada. Yaa watay markaana hogaaminayay? Ma innaga? USB waxa la qaatay saddexda qodoba ugu horreeyay, USB shuruuddeedii baa la qaatay. Simple as that. Waayo haddii kale waxbay nagumay raaceenba. Warsangeli, Dhulbahanta weligii waxba saxeen iyo Samaroon, saddexduba go'aankooday Soomaali bay raaci lahayn haddaynu ka noqon lahayn. Yaa go'aankoodii markaa la qaatay? Iyaga USB baa la qaatay. Sidaa aawadeed ayaa maantana kooda la qaadanaya. Marka adiga meesha waxba inaga inooguma jiraanba. Bilari Isaaqismkan, Oromismkan, Canfarismkan, waxan Sheekh Isxaaqism, waxan ismkoo dhoni markaa hore la qabanayeyna shuruudda iyagaa keenay. Koonfur iyagaa lahaa shuruudaha, walow uu ina Garaad uu yidhi iyagoo dowladii aynu sii samaysanno shuruuddii, markay inaan shuruuda lagu xidhay, inagu aynu sii samaysanno, wax baarlamaanka kordhisanno.
Ciidamadeenna dallacsiino, degmo si lix degmay lahayna aan gobol ka sii dhigano. Laa yaa garaad bay idhahdeen. Inta khayriyaddii Burco isagoo ka hadlaya iyo ciyaal iyo dumar aynu ku soo kicinay, yaa ku soo kicinayay? SNL. Interest bay doonayeen, interest bay doonayeen, USB ay doonayeen ina Cigaal oo ka cararaya qaar kaloo isla iyo kula tartamin oo waxa la helaya xaggaa uu inuu iska reebayo Isaaqa ayuu iska reebayay, isagu mutacalimiintu iska reebayay ina Cigaal. Markaasuu ciyaal yara ku soo diray. Shuruudaha haddii lagu xidho shahaadooyin iyo rag baa geli lahaa mutacalimiin. Afar oday oo cadaya sita oo caaqilaabu kaxaysta oo gawaadhi leh ina Cigaal, inaad ogtay mooyaane. Isaaq inta buu ka kaxaystay kuwa la yidhaahdo. Marka isagoo isna kaa ka cararay ayuu ciyaal kusoo diray iyo dumar khayriyaddii ayuu kusoo diray garaadka. Marka waxaan adeero waa historygu waa noocan. Waxaan jeclaan lahaa inaa waxay weydiisaan. Sidaa aawadeed iyagii go'aankaa maalintaa lahaa lagu raacay midnimada ayaa maantana lagu raacayaa. Marka meeshan aad leedahay ma Sheekh Isxaaqisamka ama SNM iyo Soomaali oo dhan ayaa 50-50 u kala qaadanaya miya? Waa saxba haddii la helayo, dee waa sax, waa iska alright haddaynu Soomaali oo dhan aynu ka helayno. Laakiin sharci ku horreeyey ma jiro. Midnimadii markii laysu tegay wax adiga ku horreeyey ma jiro. USB baa hogaaminaysa waxaan midnimadan. Xaggaad markaa waa xaggee meesha aynu ka qoorsanaa? Aan dee wax idinla qabtabe, bal ii soo sheega si gaara meel yaroo aynu wuxuun ku helayno. Bal ii soo sheega. Taas waa arrinka guud ee aan dhalinyarada wax ugu sheegayo. Reer Awdal, reer Awdal maanta ugu macaantee waraaba Oromo iyo wixii la doonaya halasoo kaashado. Reer Awdal cilmi kuma yara maanta si toosa iyagu inay Abiy Axmed ula dhiilgareeyaan dowladda Etoobiya, inaanay cid kalena waxba weydiinin, either Xasan Sheekh wala meel kale wala Jabuuti. Iyagu si toosa waxa ogsoon tihiin xitaa inan baa wasiirada reer Awdala waxa laaliyo waxa mutacalimiinta bangiyada, macallimiin, agaasimayaal waa reer Awdal. Isaaqiisamka aad sheegayso oo dhan 80% bay kaga badan yihiin Etoobiya dadka shaqeeya officerska ah. Bal liiska eeg Soomaalida eeg, waa iyo dadka ka shaqeeya maanta influence bay ku leeyihin, lakin waa inay dhaqaaqaan, activate gareeyaan sida qoladan Dhulbaantee aan lahaa warkaaleya communityga London aan MPyada u tagne. Maanta idinkuna chance baa leedihiin, hadday macdana tahay, hadday isku xidhka sallaanka Soomaaliya ee Ingiriis doonaya tahay. Come on, aynu idinkuna u taga xaggan oo gala. Adduunka siyaasadda arrimaha dibadda lagu kala badiya markaad weak state tahay ee aad awood yar tahay ee adduunku ku controlo. Markaasoo kale kanaalaa lala samaystaa. Maxay iminka reer Hargeysa yidhaahdaan? 110 qoraal waxaan arkay, 20 qoraal ka badan oo ay leeyihiin Harti waxa weeyaan waa Zayidka carruurtiisii. Mad Muller bay u bixiyeen. Mad Muller carruurtiisii, familigiisii, tribekiisii weeye. Si Ingiriiska ay halkaa u tusaan cadaawaddii 21-ka sannadood ayay mashqaca gashadaan siduu iyaga ugu heliyay. Ilaa sad 4 week horteed bay qorayeen warqadaas oo ay lahaayeen waa Mad Mullerkii kula dagaalamay ayaa anagana nala dagaalamay, doonaya inuu na qabsado. Waa reer Mad Muller, reerkii waa Allah weeye Mullerkiisii. In that case waa in dadkani timekii bay soo gaadhay in la hadlo oon ma aha activate, in la activate gareeyo waxa maxaa ahatay operationska la activate gareeyo. 30 sannadood bay waxaan adduunyada maskaxda kaga garaacayeen, beentaanu kaga garaacayna annagu qoladayadii asanab waxba way noo socon waayeen haddana. Laakiin maanta anaga 30 sano wax way socon waayeen. Idinka maantay chance-kii idiin dhow yahay, way idinka waa idin easy. Sababtuna waxa weeyaan reality ba runtii baa haysataan. Annagana 30 sannadoodoo beena baan ku garaacaynay, waxba way noo socon waaye, waayo beentu ma sii shaqayso. 32 sannadood ayay beentayadii shaqayn laadahay because laakiin idinka runtiina way shaqaynaysaa. Ee historyga runta activate garay, toos dowladda Etoobiya loo xidhiira. Reer Awdalo cidna ha uga gabanina interestka ay Etoobiya doon waa la idinku babajinaya. Marna Jabuuti iyo maxay tahay Muuse Handaraab iyo way Etoobiya ay doonayaan inay iyagu xidhiir gaara ula samaystaan ee beelahan ugu wareegayaan. Si toosa dowladda Etoobiya ee federaalka ula yeesha. Waa garanaysaan weyga aa u maraysaan iyo sidaa qoraalada ugu qoraysaan iyo interestka aad ka doonaysaan. Waa taasaa awoodda idin siinaysa, taasaa xadka isu kiin fasaxaysa, taasaa wadda idiin samaynaysa. Kula dhiilgareeya in wadda ilaa Saylacan laydiin sameeyo si toosa. Idinkaa deegaankii degan wuu ogyahay Etoobiya deegaanadiina iyo sawirkooda iyo drawingkiina iyo maamkeeda dhigta. Taasi qoladaasaa leeyahay waa guulaysanaysaan. Maanta in yar baa idiin hadhay, ciidan idin hortaagani ma jiro maanta. Qoladii Garxajis, they are all right. Waataan maalintii dhaweyd lahaa, war hoy, buurta ha ka degina, gurigiina iyo garacdiinuba 19 goor buu ba'aya, ha ka degina, waa ogeydeen.
Kun goor bay wax iga diideen, laakiin way jabaanuun. Reerku markuu jabayana kolba buurtaasubay ka siibtaan, marna sii koran, marna soo siibtaan. Yani maanta waxbay fahmeen dhalinyaradii Garxajisku, way dareemeen, waxbay fahmeen, si wanaagsan bay wax u fahmeen. Ka faa'iidaysta iyagu, idinkuna kuwana ha ka faa'iidaystaan hadday doonaan halka fadhiya. Midda kale waxaan kusoo xidhayaa reer Awdal iyo reer Sool. Mar kasta waxay dhahdaan yee Garxajisku dagaalka yaa raacin, because qoladan bay ishayaan. Laakiin haddii Garxajis soo fuulo meesha, weligood ma fuulayaane. Haddiiba xitaa ay soo fuulaan, miyay idinka sokeeyaan baad malaynaysa inaynu idinka sokeynayno qoladayda Garxajis? Reer Awdal miyaa u malaynaysaan inaanu idinka sokeynayno sheegaan? No, idinka sokayn maayo. Xisbiga Waddani idinkama sokaynayo, aniga og. Muxuu idin samaynaya idinka? Sida abeesada ayaa laydin afuufaya. Reer Awdalo walaalayaal, reer Soolo inagaa isku reer walaal, inagu Garxajis haddaan waataanu dagaalkii diidnay walaal, inagu inaga weligeen isku ahayn. Maxay tahay Sharmaarka Cali Saalax iyo Ugaaso Nuur, Ugaas Nuur iyo waynagii weligeen saaxiibka ahayn la Daahir Riyaale huwa huwa. Yani waa laydin qaboojinaya si annakuna aanu markaya u dhuuqno meesha oo idinku dhuuqno oo wixiinana u nuugno. Marka cidnaba ha u joojinina. Qaar badan baan arkayaa oo reer Awdala oo Waddani ku jira oo ciyaaraya oo boodboodaya. Natig waar idinkama sokeeyo, annagaa idiin sheegana runtee. Maanta qabsada, maanta idinku dhowdahay. Sidaa reer Sool maanta jaanisku idinku dhow yahay. Waxaa kaga baxayaa qolada reer Sool oo hadday halkan ku jiraan, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh idiinma wada meel balay. Baarlamaanka uma gudbinin, gobolkiinni looma gudbinin, isagu wareegto kuma soo saarin, ra'iisul wasaare wareegto kuma soo saarin. Mahdi Guulood oo yidhi waa baranki yidhi oo annaga is og, Xasan Sheekh iyo dowladda annaga is og yidhi, waa baranki oo lama aqoonsanin, looma jawaabin, juuq looma odhanin. Marka waxaan idin leeyahay idinkana ha degdegina oo Puntland ha ka degdegina kala bixidda Puntland. Sanad iyo daaye isdaaye inta hawshu ay kala degayso. Dowladda Soomaaliya iyo arrimaha dibaddaba barashar gareeya. Waayo waxaan u arkaa Xasan Sheekh barankigaa uu bahalkii sheegaya, Mahdi Guuleed uu sheegayo, something I smell gas. Ma odhanayo waxba kama jiraan, laakiin I smell gas. Waan idinku raajiyey. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Adeer Xasan. Si wanaagsan baad u dhigtay, waxyaaba badan xaqiiqaad ka hadashay. Xaqiiqada jirtaa waxa weeye NF is NF. Ma garanaysaa ree Awdal 30 sano, ma garanaysaa, nidaamka SNM ee ku base garaysan cunfiga iyo, ma garanaysaa, xeqdiga, 30 sano waa laga soo daaray. Dadku xaqiiqdiisa waa arkeen. Hadda waxaa la joogaa cross pointiga ahaa in, ma garanaysaa, dadka, ma garanaysaa, ree Awdal ay danahooga siyaasiga iyo, ma garanaysaa, deegaanadooda iyo dhulkooga iyagu ay ka talin lahaayeen, iyagu nidaam, ma garanaysaayey, ay leeyihiin, ma garanaysaa, ay ku dhaqi lahaayeen. Allahu mustacaan, waa xaqiiqo weeye. Haddii wadan yimaado iyo haddii cid kale timaado, waxa problemka waxa weeye waa nidaamka weeye, moogta. Tusaale waxaa kugu filan shalay Daahir Riyaale baa joogay, waxba kamuu bedelin, waxba, ma garanaysaa, ree Awdal umuu kordhin waxba, ma garanaysaay, dhibaatooyinka iyo wixii meeshaa ka jiray waxba kamuu qaban. Ku kaloo berri yimaadayna, ma garanaysaa, ama wadani ha noqdo ama ku kale ha noqde, waxba ka bedeli maayo. Taasi waa xaqiiqo weeye. Allahu mustacaan. Marka waxaa waajiba in, ma garanaysaa, deegaanada iyo dhulkayga aynu, ma garanaysaa, u talino. Aad baad umahadsantahay gubaabadaada iyo xaqiiqooyinka saad wax noogu sheegtay. Waxaan u malaynayaa Lixli gacantu taagantay. Inaad Lixda ku soco, topiga meesha yaalla ku soco, cid ha u jawaabin, waxyaaba kale ha gelin, topiga meesha yaalla ku soco, your opinion. Aad baad umahadsantay.
May, eeg, inaad anigu topic oo ku soconayaa, laakiinse topic de waxa weye reer Awdal diyaar u diyaar garooba inaad dhulkiina ka saaraan asalan. Dee topicu intaa weeye, aniguna reer Awdal miyi, maxaan sameeyaa ya? Marka waa khasab de marka inaan doodaha qaar meelo kale ka bilaabo, soo ma?
Okay, waa
Ama titleka qurxiyo de wax laga doodi karo kusoo qor.
Inaad ertay kaa weeye, haddaanad ku socon karin hoos fadhiiso, dhegeyso.
Dee Haye, ma waxaan ku socda? Bal waxaad meesha ku qortay horta eeg. Waxaad ku qortay reer Awdal u diyaar garoobay inaad dhulkiina ka saartaan asalan.
Dee
Haye, Lixlow, su-aal baan weydiin rabay adeer Xasan. Markaas waa muud baan noo galay, hadhow waad ka furi doontaa dood sidaa rabtid.
Markaas adeero, waxaan rabay
May aan dhamaysto de, ugaaso laanaa u leeya minutkaygaan dhamaysto. Maanta dhan baynu sugaya.
Hay dee hadda dood baa taagan, adeer Xasanna waa nala joogaa, marka inaan wax ka faa'iidaysano soo maaha?
Okay, haddaad su-aal weydiinayso weydii, laakiin igu xigsid dee, laanaa sugaya.
Hay, in adeer qale hay. Adeer, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama oo loo tegey, maad aragtay, reerihii Canfare haggaa degayay, abagaadhayaashiina loo yeedhay, so ma aha dadaalkoogu soo kuma bixinayaan ina labada meeloodba laga soo xidho Gadabuursi, maadaama oo Ciise ay alliance leeyihiin Isaaq, oo Ciise weliba dhinacuu Isaaq rabo loo kaxaynayo, Itoobiyana loogu yeedhay abagadhayaasha? Waxaa loogu yeedhay maadaama uu inta badan Gadabuursi uu degan yahay Etoobiya, beri hadday Awdal ay wax ka dhaca ay ka dhacaan, sida Etoobiya ayna ugu aflixinba, Itoobiyana Oroma haggaa gacan weyn ay u geysato, Isaaqna haggan dagaal kaga soo qaado, Ciisena dagaal haggaa kaga qaado, Canfarna ay usoo gurman weydo, maadaama oo dee Ciise iyo Canfar ay is yaqaanaan, ay maad aragtay howlo yar ay ka dhexeeyaan yakaba, oo dee Canfari ay rabto maanta sanadkaa inay kursiga la wareegto, iyada dhanba 45 sano la qadiyey. Gadabuursi iyo Canfarna dee cilaaqaad zaa'ida ay leeyihiin, oo maad aragtay suldaankii Maxamed Case uu tegey waa dhaweeytay Tajoora ee Canfari si weyn ay usoo dhaweeyeen. Markaas ma isleedahay dhinac walba ayaa la rabaa ina Gadabuursi laga soo xidho, Ciisena dhinac laga soo geliyo, oon weligii maad aragtay qof uu kaga dhiman xeebahaas, la iskugu keena Gadabuursi, Baki, waxaan ujeedaa Dila iyo Boorama, Itoobiyana ina lagu xoogo oo dee Oromo lagu soo maad aragtay yakana lagu soo kiciyo, maadaama oo maanta Oromo ay naga dhexay, waxa naga dhexeeya go-aan adag, go-aankiina la rabo ina dhinaca kale lagu bedelo oo lasoo dhaweysto Oromo, oo la dhaho anakaa isku waxana, anakaa maad aragtay iskugu dhow, xaggan aan naga siinaynaa, maad aragtay dekadii Berbera shan iyo maad aragtay 20kiiba 25%, Gadabuursina maad aragtay la cunaqabateeyo, Ciisihii Isaaqna saa ay isku raaceen?
Horta eg lem fara badan baa meesha ku jira. Jabuuti Saylac buu doonayaa ina Cumar Geelle, Itoobiyana Saylac bay doonaysaa, Somalilandna waxay ku matelaysaa iyagu inay kontroolaan. Dowladdii Soomaaliyeedna interest kaley leedahay oo saxeexa guud bay Etoobiya kama saxeexan karto dadkan, laakiin Etoobiya waxay doonaysaa deegaanka, dadka deegaanka horta inay ogolaadaan. Taasaa u muhiima. Waa qodob. Yaa degan meeshii? Waxaa degan Ciise iyo Samaroon. Xagga sare Ciise iyo nimanka la yidhaahdo Canfar ayaa col ah. Waxay doonayaan inay Ciise nabadeeyaan iyo nimanka Canfar la yidhaahdo, oo haddii Ciise dagaal xaggana soo qaada, Canfar baa xagga dambe ka taagan. Ina Cumar Geelana Canfar buu raacay, Ciise iyo Canfar, Canfar buu raacay, oo waa kii ka celin waayey, xitaa hubsin waayey. Waxay idhaaheen mudaharaada Jabuuti oo wuu xidhxidhay, xitaa Ciisaha ayuu xidhxidhay. Ma garanayno inuu originally isagu Canfar yahay, ma garan karo, laakiin xitaa even isagu Canfar buu raacay because of interestka Ethiopia ayaa Canfar la socotay, siyaasadda Ethiopia ayaa Canfar la socotay against nimanka la yidhaahda Tigri. Marka sidaa aawadeed inta isku xidhxidhani waa tan. Siday u kala baxayaan? Horta marka hore meesha Saylac in la banaysto weeye. Ethiopia interest bay leedahay, Jabuutina interest bay leedahay. Interestka miyaa la isku xidhayaa? Gaaskii baa iskuga xidhmay oo waa lagu dhiilgaranaya si dekadii Berbero kale, percentage baa la kala qaadanayaa, waa la wada maal gashanaya. We don't know, laakiin waxaad moodaa in heshiiskan socda ee guud inay ku socoto against Samaroon ay ku socoto ayaad arkaysaa. Dhaqdhaqaaqan iminka cusub ee bilaabmay waxaad u eg tahay, waxaad moodaa in loogu soo heshiinayo meeshan Saylac iyo areadan. Ciisihii waxa lagu yidhi halka Inageela ka soo gelaya waxa weeye Ciise waxa lagu yidhi deegaankii waa laydinka qaaday. Xitaa even Saylac iyo tuulooyinkeedii kamay soo bixin. Waad ogeed, baarlamaankii bay kasoo bixi kari waayeen, hal nin kasoo bixi kari waaye tuulooyinkoodii oo ay gaadhsiin kari waayeen, laba nin gaadhsiin kari waayeen Saylac. Sidaa aawadeed waxay arkeen in meeshii laga qaaday, marka waa inay horta xoraystaan. Sababtaasaan u lahaa qolada Samaroon si toosa ula xidhiidha Etoobiya, si toosa maca ugaaska, mutacalimiintiina, siyaasiyiintiinu, straight away Etoobiya dhiil ula gala, arjiga qorta, ujeedadiina gudbiya iyo baalihiina. Waayo arrinkan oo kale debad baa laga soo xidhay, waa inaad debaddii qayb ku leedahay, sababtoo ah Etoobiya wax weyn bay ku leeyihiin, laakiin waa inay activate gareeyaan. Maaha inaad daawato oo tiraahda Ciise sidan iyo waxan maaha wax kale, waa siyaasad aad u fog. Gaaskii baa meesha ku jira. Saylac maaha dekada oo keliya, meesha gaas baa ku jirta. Waa gacankii weeye, waa ogtiin, waa gacankii Badda Cas. Meeshu Hurmus intay u jirto waa idinka arkay Saylac, waa aragteen gasiiradda yare bahashii la yidhaahdo markaad joogto Hurmus way ku waxay leeyahay bahashii Jamaludeer Iyo Baabulmad, Baabulmadba way kuu muuqanaysaa, waa adiga arkay leydhka Cadanna halkaasaa laga arkaa. Marka waa meel muhiima, gaaskii ugu badnayd ee Soomaaliyana halkaasi ku jirta, marka laga reebo iyo Ogadeen laga reebo, marka agteeda ayaa gaaska ugu badan ku jirta. Waad ogtahay sharikadii Conoco, I mean Chevron. Marka intanoo way isku xidhan tahay. Itoobiyana waa u dhirto, waa adiga arkay xadku intuu u jiro, waa meesha keliya laga waraabin karo. Xadku intuu u jirana waa adiga arkay. Boorama waa adiga arkay, beerta bahashii ku taalla ayuu xadku maraa, intay Seylac u jirto waad arkaysaa. Marka meesha interest weyn baa ku jira, gacankii Carbeed baa halka soo taagan. Waxaasoo dhan marka laysku taqabto, maanta waxay u egtay in Samaroon sidaa aan leeyahay fariintaa in la qaado oo la isgaarsiiyo Etoobiya si toosa loo sheego deegaanka 90% in ay idinku degan tihiin, koontarooshaan, dowladda Soomaaliyana a xidhiidh la samaysaan oo iyadana aad ogeysiin siisaan. Taasaan anigu kula talin lahaa reer Awdal, waayo laydinma soo xidhi karo xagga Etoobiya, waa u kacdana waad og tahay, laakiin awood baa la doonaya in laydinku muquuniyo siyaasad maamul ah oo Itoobiyana doonaysa in xidhiidh la samaysto, idinkoo iska fadhfadhiyo daawanaya in dusha laydinkaga soo xidho oo awood laydinku muquuniyo iyo hub. Taasi waxaa kaga badbaadi kartaan inaad straight away dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba interestkay leeyihin ogaataan, iyaga la xidhiidhaan si toosa. Waxaan oo dhan wuu iska baaba'aya. 30 sannadood baan waxaan miiqaynay, ma shaqaynayso, nooma shaqaynaysa annaga. Horta qoladayadan Hargeysa iyo Burco noo shaqayn maysa. Siyaasad maanta noo shaqaynaysaa ma jirto. Wax wey waa iska daba socosho un, interest dadka la leeyahay iska wala daba socotaa. Oramadaa xitaa waa iska daba socotaa. Ma Orama ciidan soo diraysaa? No. Iririisa miyuu ciidan soo diray? 200 oo kabood oo dhammaaday bay iyay soo direenoo maxay tii kudaafada la raaciyey. Oramana maxay ka heli karaan? Way ka xidhan tahay Oromo. Way Samaroonku ilaa waxay gaadhaan iyo Ciiso, Samaroonka xagga nagaga horreeya Etoobiyaba oo dhex gala iyo Ciise. Marka sins noo samayn mayso. Waad aragtay intaan xuduudda xaggan ka talluuna galbeedka ee Jigjiga intaan u jirro. Marka sababta waxaan leeyahay, waan ku gebagabeynaya, war maanta waa maalintiiniye, ha daawanina, ha ka sheekaynina hebel iyo hebel baa shiray. They have nothing. Waxba Hargeysa maanta way fashilatay. Marka idinka calankiina maanta ugu dhow yahay interestkiinii. 30-kaa sannadood Hargeysa ayaa mashqaca yar sidatay, mashqaciina waxba wuu u goyn waayey, waxba wuu u sari waayey, waxbana maxay tahay wuu u kari waayey. Laakiin idinku waa inaydan ka seexanin ee aad ku dadaashaan arrinkaa. Waana idin soo gebagabeeyey. Asalaamu calaykum.
Markaas adeer, waad mahadsan tahay. Sida saxda ah maad aragtay, si wanaagsan baad wax nagu sheegtay. Anigu waxaan isdehi lahaa maanta waxa nagu dhow hadday noqoto inaan, maad aragtay, aan dhulkeena la wareegno si adag weliba, waa inaan horta Canfar, maad aragtay, waddankaas aan kursiga siinaa. 45 sano ay ka qadan yihiin. Canfari xaq waxay u leedahay maanta, leanna anu waxaan ogsoonahay dadka Canfar inay yihiin dad wax bartay oo maanta hadday kursiga qabtaan dadka waddankaa ku noolna ay dhergayaan, dadkooguna ay dhergayaan. Canfar ilaa iyo, maxay ahaydeen, Eritrea ayay ku leedahay dhul, way qadan yihiin. Waa ina gacan weyn iyo kana la siiyaa Gadabuursow aan yak dadkaas nagu dhow, waa inaan alliance adag aan la samaysanaa. Ogaasyadeena, salaadiinteena cilaaqaad weyn baa naga dhexay, xitaa hees bay noo soo qaadeen maalin dhaweyta. Waa dadna jecel, waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad la afahmi karo, waa dad, ma aragtay, wax bartay xitaa oo tacliin leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh. Dad nagu soo xad gudbaya maaha beri haddaan kursiga u dhiibno, lianna shalayba anakaa raggan Ciise kursiga saarnay oo la dagaalanay Canfar. Maxaad moodaysaa? Cid kaloo la dagaalantay ma jirto. Maantana waxay bilaabeen inay mar labaad dhabarka ay naga toogtaan anaka oo, maad aragtay, isku duuban, inay noo isticmaalaan, maad aragtay, maxay ahaydeen, xooggii shalay aan kula dagaalamayna inay helaan ay Canfar iskaga cesh aan kaga celinay. Marka Gadabuursow dhinac walba waa laisku baahaystay. Horta hadday noqoto dowlad isku sheegii, maad aragtay, Somaliland horta way baaba'day, waxaas waxba kama jiraan. Habar Awali meel ay u dhaqaaqdo way garan weyday, Ciisay soo taabatay, Ciise aa soo taabatay, waxba naga, maad aragtay, naga xumaan maayaan insha Allah. Dadkaa kale aan uga baxayaa. Marka Maxamedow, bal xaggaadna ka qaade.
Wardaanaa ku xigay, dhiib haddaba saacadayn sugnay.
Dhulkaadi inaad ku siinaynayo mid gal. Waraabtaniyo aad baad mahadsantahay adeerna, maxaydaana meel wanaagsan buu dhigay su-aashan, su-aal muhiimaheed waniyow. Horta waxaa xaqiiqa ah oo reality ah, meesha la yidhaahdo Saylac iyo gobolka Salal, marka laga tago tuulada Cabduqaadir la yidhaahdo, 90% ma garanaysaye waxa Waxa degan, ma garanaysaa, Gadabursi baa leh oo ka mas-uula fi taariikhi iyo markii, ma garanaysaa, dee 1886 markii heshiiska Ingiriis lagaga saxeexanayo Gadabursuun baa joogay, weligeedna Gadabursuun baa joogay. Nimankaa Ciise ee, ma garanaysaay, xuduudda Etoobiya kasoo tallaabay tuulada, ma garanaysaa, Cabdiqaadir iyo Jeri joogay waxay noqon karaan 5,000 oo qof ama, ma garanaysaay, ilaa 3,000 ilaa 5,000 inta udhexayso qof weeye. Waa dad Soomaaliyeed. Haddii ay wanaag iyo, ma garanaysaay, dadka reer Awdal taladoodii iyo halkay ku tashadeen, haddii, ma garanaysaay, dani ay ugu jirto, garanaysaay, dee cid allaali cid wax u diidan wax kala cararaysa ma jirto, moogta. Laakiin iyaga haddii la isticmaalo, la adeegsado, ay noqdaan card mar walba 90kiina la isticmaalay, 2023na in la isticmaalo la rabo, iyagoo hadday taa qaataan, dee waxay noqonaysaa in, ma garanaysaay, markaa khatar bay noqonaysaa in iyaga dee dhowrkaa tuulo laga saaro oo sidii dee ay, ma garanaysaa, xadiidka dhaafaan. Laakiin haddii, ma garanaysaa, wanaagga iyo, ma garanaysaa, wax wada yeelashada iyo iyagu dee wixii ay xaq u yeelanayaan iyo maadaama oo aanay meesha la yidhahdo Selel ama degmada Selel aanay majority ka ahayn, aanay gobolka Awdal haddii laysku daro aanay tiro badan ka ahayn, laakiin haddana waxa tira ahaan ay ku joogaan xaq bay u leeyihiin. Cid allaaliyo cid u diidana ma jirto. Adeer, ma garanaysaay, mise waxaa jooga ninka la yidhaahdo Allaham baa soo horreeyey baan u malaynaya. Alham basiin kadib adeer Dhiiranaan u dhiibi. Marka Alhamo, ku soco. Ku soco Alhamo. Allamagan, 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 ku soco Allamagan.
Aa walaal, waa mahadsan tahay. Horta aad baan ugu walwalayaa walaalahayga reer Awdal. Waxaan rabay inaan dhaho insha Allah horta xiriir la samaysta walaalihiina SSC. Horta haddii aad rabtiin inaad go'diin, waxaa waaye Somaarkeen oo SNM aad dhan isaga tuurtiin, waa in horta gurmad, waddo gurmad iyo waddo dhaqaale aad furatiin. Qaybta badda way in furan tahay insha Allah. Marka horta xiriirkaa sameeya. Laakiin midda kale miiskina soo saaran waxay ahayd arrimihii lix la taabanayay. Markay Awdal ka go'do Somaliland iyo SNM, aniga waxaa qabaa in SNM faraha laga qaado oo xorriyadooda iska helaan. Meesha Soomaali ma midaysno, ha lagu kala tagaa leeyahay. Laakiin walaalaheena Awdal uma dhaafi karno dadkan SNM, ogtahay, ha ka go'aan marka hore, kabacdina SNM iyo balaayadaas macsalaama ha lagu dhaho. Meeshay doonaan ha kala dhacaan wadanimadooda iyo qaran qaranka laga hadlo, si dhabna ha loo siiyo. Meesha Soomaalinimo ma taalo, ha lagu kala tago. Fikirkayga saas waaye, laakiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalahayga Awdalna khayr baa u rajeynaya insha Allah iyo guul.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal Allamagan, aad baad mahadsantahay. Insha Allah tacaala sharaf. Ku soco adeer Axmed, maxay daanay Maxamed Dhiir. Ma maqashaan Maxamed?
Maya, maya.
Dhiirina ma maqashaan?
Maxamed lama maqlay, dejin iyo Dirir lama maqla.
Okay, adeer, adeer, hoos baan kugu yara dhigiyo, waxaa samaysaa dib u soo qabso, dib u soo qabso adeer.
War Maxamedow, Dirir igu xijisinayo, in badan ba sugaya. Weliba adeer Xasanoo joog, maanta dood fiican baad inoo furtay. Waxa weeye Maanta haywan geliyaa, Dirir igu xigsii ilaa saacad baan sugaya.
Mudgal lixda mudgal. Waad ku tegeysaa.
Haddii kale haddaanad siina waa iska bixi karaa, maogta, caadi qolal baan iska furan karaa anugu.
Waad hadli kartaa, waad hadli kartaa. Marka Maxamed hadal, Maxamed hadal.
Ha, may waxay ahayd, I think waxaan u malaynaya adeero waa khadka ka xun. Niyow, may xaqiiqada jirtaa waxa weeye, war niyow, qoladan ma garanaysaye maamulkan SNM ee ma garanaysaye maamulka SNM cid allaaliya cid, ma garanaysaye, deegaanadiisa iyo dhulkiisa iyo taladiisa ku haysatay ma jirto. So that isaguna, ma garanaysaye, in qasab maaha in, ma garanaysaye, waxaan ognahay horta 32 years buu nidaamkaasi jiray, nidaamka fascismka ee cuqdada iyo nacaybka iyo, ma garanaysaye, in dadka kale la dhaqaalahooga la cunaqabateeyo, deegaanadooda laysku fidiyo, in dadka nidaamka, ma garanaysaye, dee waxaa la dhihi karaa waa argagixisa, moogtay, nidaamka argagixisadii, terrorismkii, Allahu mustacaan, 30 sano dhulkaa ka talinayay, 30 sano dadka, ma garanaysaye, hagardaamiyey.
Hadda in deegaanadiisa iyo dhulkiisa uu ku ekaado Burciyo Hargeysa, haddii uu magaranaysaa intuu qaato samada la fuulo ama uu Israa'iil ku darsado, cid allaaliya cid ka hor joogtaa ma jirto, moogta. So that ree Awdal, ma garanaysaa, enough is enough. They have endured a lot of, ma garanaysaa, dhibaatooyin badan baa usoo, ma garanaysaa, ay usoo adeegeen. Marka taa haddana waxaa la joogaa cross pointigii ama waxaa la joogaa, ma garanaysaa, gunaanadkii. Taasaynu, ma garanaysaa, muhiima tobiguna taasi ku saabsanyay. Waxaan siinaynaa Wisdom inaadeer Wisdom topiga ku soco. Topiga halkaa ku qoran, ree Awdal oo u diyaar garoobay inay dhulkooda ka saaraan, ma garanaysaa, maamulka argagixisada ee SNM. Taasay topiga ku saabsan yahay. Fikirkaaga waxaad ka dhahaysa taa ku soco. 2 minute qaado, ku soco inaad.
Waar waad mahadsan tahay Maxamedow, haddaad maqasho, may maqashaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, okay. Warniyo horta arrimo fara badan baad isku wadaan. Waxaan ku uri SNM baad isku wadaan, qaybna waxaan ku uri qabiil bayd ku hadlaysaan, oo waxaan ku uri qabiilka Ilaahay iga dhaliyay ee beesha Subeer Awala ood waxaan ku uri iyadana aad meesha aad wadwadeen waa u jeeday. Marka inaan laba arrin halkaa idinka idhaahdaan rabaa oo aan idin kala qaado. Horta waa aaraaranayaa intaanan arrimahaa gelin. Islaan baa beri waxaan ku uri waxay tiri socon weynaye ma yacnaa. Intay socodkii kari weyda bay tiri socon weynaye ma yacnaa. Midda kale oo aan halkaa iyadna aan ku odhanayaa, waxaa badanka ay Soomaalidu tidhaahdaa siyaasadda.
Deeqo, muudgal. Deeqo.
Ma maqlo.
Deeqo, muudgal walaaqaale.
Ha, may halo, may maqashaan? Waxba ma maqlo.
Waa ku soco, waa lagu maqlaayo, ku soco Wisdom, ku soco.
Okay, Soomaalida dadka qaar baa waxay yidhaahdaan siyaasadda lacag baa loo huraayo, guryaha loo iibiyaaye, hanti lagama samaysto. Dad fara badan oo waxaan ku uri guryahoodii iibiyey oo waxaan ku uri ku caydhoobay oo waxaan ku uri siyaasaddii Soomaaliyana waxba ka soo waayey, iyadana taa halkaa ayaan ka leeyahay. Waxaan ku uri spaceka laguma waashaan halkaa, iyada halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan usoo noqonayaa tan waxaan ku uri dhulka ama laga hadlayo, waxaan ku uri beesha Subeer Awal laga hadlaayo. Horta Subeer Awal iskuma jiro oo Subeer Awal waxaan ku uri waa dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo halkuu degan yahay waa la yaqaanaa. Oo maanta mid waxaan ku uri 2023-ka muran ka taagan yahay ama la isku haysto uma arko mawqaca iyo xaqiiqada haddii dadku ay waxaan ku uri ay ku hadlayaan oo waxaan ku uri mawqaca loo jeedo iyo xaqiiqadana waxaan ku uri inta ay waxaan ku uri ama beesha Sacad Muuse iyo welibana yaana Subeer Awal isku wada qaadine, intay beesha Sacad Muuse ay degan tahayna waa la yaqaanaa. Xuduudka ay waxaan ku uri nimankaa aanu waxaan ku uri tolka aanu nahay ee waxaan ku uri aanu xididkii tiiraanka nahay ee Samaroonna noo dhexeeyana waa la yaqaanaayo, xadka iyagu waa Dila. Arrimahan Gabiley iyo arrimahan lagu soo meeraysanayana horta dadka ay dhegaysanayeen deegaamada kala aqoon inay taasaa u fahmaan baan jeclahay. Ta Somalilandna waxaa mid baan ka odhanayaa. Somaliland waxaan ku uri dad shucuub fara badan baa waxaan ku uri ku midaysan oo waxaan ku uri waxaa wada dhisatay. Aniga taasi wax badan igama sii ama wax cabsiyoon ka qabo ama arrimo fara badan oo iiga yaala oo aan ka odhanaya ma jiro. Laakiin niyo waxaan odhan lahaa intaydun waxaan ku uri ama Somaliland ama aydun wax ka tabanaysaan ama aydun leedihiin Somaliland ama SNM, inkastoona SNM dadka qaar ama ay cay ka dhigayaan Somaliland, waxaan leeyahay waxa ay ka tabanayaan hadday tabasho tahay.